Waxaa la leeyahay muslimiinta gobolka Minnesota waxaa soo food saaray walaac ku aadan weerarada lagu hayo masaajidada. Bal arrintaasi inooga waran, maxaa ugu dambeeya wararka?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in masaajid ay dadka muslimiinta leeyihiin gobolka Minnesota, weliba laba masaajid, in 2 maalmood isku xiga in dab la suray. Sida ay sheegayaan ururka ay muslimiintu leeyihiin, xaaladahan ayaa soo noqnoqonaya. 23-kii Abril ayaa xaalada dhacday oo masaajidka la yidhaahdo Cumar Islamic Center ayaa sawir ay masaajidka, sawir masaajidka uu duubay oo muuqaal ah ayaa waxaa lagu arkay nin masaajidka gelaya fiidnimadii, saacaddu markay ahayd 7:15 waqtiga maxalliga ah. In yar kadibna inuu meeshaas dab ka dhacay. Waxaana muuqata in ay dabkaasi damiyeen dadkii masaajidka ku tukanayey oo gacan ka geystay sidii dabkaasi loo damin lahaa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta guddiga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Islaamka. Waxaana muuqata in ay soo noqnoqotay arrintan oo ciidamada ammaanka iyo cidda ay khusayso ay tahay in ay tallaabo ka qaadaan. Dhowr maalmood ka horna masjid la yidhahdo Alraxma ayaa isna waxaa la sheegay in dab sidaas oo kale oo ka kacay. Wararka lasoo helayna ay sheegayaan in khasaare weyn uu gaaray masaajidka iyo goobo kale oo muhiim ah. Waxaa laga yaabi lahaa haddii aynan feejignaan lahayn dadka muslimiinta ah in dhaawac iyo dhimasho uu gaarsiisan lahaa. Cid ilaahay hadda loo xiray ma jirto. Xaaladaasna waxa ay welwel ku abuureysaa dadka muslimiinta ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota oo meesha ay jaaliyadda Soomaalida aadka ugu xooga badan yihiin.